Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 25 xubnood oo ka mid ah ganacsatada dalka, kuwaasi oo dhammaystay tababar u socday muddo 2 maalmooda. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatadu ay u ogaan lahaayeen waajibaadka lagu leeyahay iyo waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, Khadarlaas, oo ka hadlay xidhitaankii tababarkaasi ayaa ka warramay tababarkan ay soo diyaariyeen iyo qeybaha uu ka kooban yahay iyo faa'iidada ku jirta, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaynu beryahanba kugu jirnay majuullo kala nooca oo aynu tababar ku siinaynay ganacsatada, kuwaasoo laba arrimood labadaba inoo fududaynayey. Marka koowaad, in aqoon loo yeesho cashuurtii; marka labaadna, in bixinteedii ay fududaato oo si systematic ah aynugu bixinno oo qof walba isagoo gurigiisa jooga uu cashuurta bixin karno. Maanta kooxdani waa koox shalayta nala soo gashay. Waxaanu u bilownay cashuurtii payrollka iyo TGST-ga. Waa 25 cashuur bixiye oo isugu jiraa cashuur bixiyaasha kala nooc nooca, hudheelada, airlineska, isgaarsiimaha, maxaan ku dhahday, electricska, waxaa dhammaan dee fieldska kala noocee, maxaan ku dhahday, ganacsatada ayay isugu jiraan. Waa 25. 25-ka ku xigana waxay noo gelayaan Sabtida iyo Axadda haddii la yidhaahdo. Marka 50-kaasaan ku training garaynaynaa labadan majuul ee imika aanu gacanta ku haynay, oo ah cashuurtii gadista iyo cashuurtii payrollka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo shahaadooyinka guddoonsiiyey xubnaha tababarka dhammaystay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay tababarada noocan u leeyihiin cashuur bixiyayaasha, waxaana ka mid hadalkiisii.
Beriga hore wasaaradda maaliyadda iyo cashuur bixiyayaashu waxay ahaan jireen wan iyo waraabe, had iyo goor way muran badan iyo maaragtay ayaa ka dhexayn jiray. Laakiin iminka waxa farxadna oo ah inaynu isku soo dhowaanay. Runtii isu soo dhowaanshahaasina waxaan filayaa inuu inta badan ka yimi xagga wasaaradda maaliyadda, leadershipka iyo hogaaminta wasaaradda maaliyadda iyo siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ayaa u sababa inaynu isfahamno cashuur bixiyayaasha oo u badan inta halkan fadhida. Taa annagoo ka duulayna isfahamka iyo fududaynta ayay ka mid tahay inaanu maaragtay arrintan tababarkan iyo aqoontan qaabka cashuur bixinta iyo nooca cashuur bixinta iyo sida cashuur bixinta iyo cashuurta lafteedu halkay tegayso intaba inaan laydinla wadaago oo laydin fahamsiiye. Xaq iyo xeerba waa u leediin. Kolkaa marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan u mahadnaqo waaxda cashuuraha beriga oo runtii ah frontlineska cidda ay iswaajahdaan, oo runtii dadaal badan iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa iyo waqti badan iyo juhdi badanba runtii geliya. Waxaan doonaya kole inaan u mahadnaqo qoladii tababarka bixinaysay oo runtii iyaga laftoodu waqti badan iyo geliyey. Waxaan kaloon doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo 25-ka cashuur bixiye ee maalintii shalay ahayd loo furay tababarka, 25-kaas oo ah malaa sessionkii saddexaad saan filayo ama kii afraad, oo waxaan filayaa laba batch hore ay baxeen. Insha Allahu wiiga dambena aanu 25 dambe u bilaabi doono. Waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo xaadiristii ay soo xaadireen, aqoontii halkan ay ka barteen, isla markaana aan ka rajaynayno inay ku camal falaan oo ay ku dhaqan galaan oo ay hirgeliyaan oo ay nala fahmaan, maxaan ku dhahdaay, tababarka iyo waqtiga aanu siinay.